Nabadgelyo wax ka wanaagsan adduun weynaha maba jiro.
Nabaday, nabaday, naas la nuugo nabad baale. Annagu nabad baanu doonanaa, wixii nabadda ka shaqaynayaanu jecelnahay.
Nabadgelyadaan ku caana maalnaa, cidina beriisna ma siiso.
Dad xanuunsanayaa jira, umulaa jira, dad curyaanaabaa jira, dad maxay ahatay waaweyno waayeelabaa jira. Maanta haddii la yaaco, qofna maxay ahatay meel istaaga ma haysto.
Afarta habeennimo suuqa kamaanaan shaqaysaneen. Waxaynu ku fadhinaa waa amniga. Amnigu cid walba waa u muhiim.
Jamhuuriyadda Somaliland maalmihii ugu dambeeyey waxaa socday dadaallo xal loogu gaadhayo khilaafka siyaasiga ee ka jira dalka, waxaana badi gobollada ka soo kicitimay haldoorka iyo madax dhaqameedka Somaliland oo u istaagay sidii loo soo afjari lahaa muranka siyaasiga, waxaana baaqiyo kala duwan ay ka soo saareen arrimaha ka taagan dalka, waxaana la filayaa in guddiyada kala duwani ay kulanno toosa wada yeelan doonaan. Nabaddu waa astaanta keenta horumarka, cid kastana waa u dan. Halkani waa goob ay ku ganacsadaan hooyooyin kala nolol duwan. Qaar waxa ay korinayaan ubad agoona, qaar kale waxa ay haystaan ubad aabbahood ka xanuunsanayo, qaar kale waxay ku jiraan nolol iska danyara. Halkani waxa ay ka soo saartaan masaariifta ay ubadkoodu cuni lahaayeen iyo weliba taa ay waxbarashada kaga bixinayaan. Tani waa farriinta ugu weyn ee hooyooyinkani ku ganacsada agagaarka biriishka weyn ee Hargeysa ay dirayaan, oo ah in nabadgelyadu ay sabab u noqotay inay labada habeennimo halkani yimaadaan si ay noloshooda isbeddel ugu keenaan.
Kaariyoonaha iyo islaamaha isdhex fadhiya. Maxaan ku idhahda, waxaananu ku fadhinaa nabadgelyada iyo wanaaggaanu ku fadhinaa, aanu intaa yar ku riixanaynaa. Haddii nabadgelyo la waayana iman mayno oo meelan istaagnaba ma haysano. Dadka aad arkaysa inta baralay intaan bara lahayna waa isla eg tahay. Markaa nabadgelyo wax ka wanaagsan adduun weynaha maba jiro. Nabadgelyadaanu jecelahay halka yagaa kolle nala eryayo, kolle aanu ku soo noqonayno, meel aan u hoyanay iyo meel aanu galo toona aan lahayn, wax ka wanaagsan aanu ka jecelay ma jirto. Waxaan farriin u dirayaa in nabadgelyada la adkeeyo, wixii xumid in la iska daayo, in Ilaahay, maxaan ku idhahdaa, islaamnimada iyo iimaanka inagu soo dejiyo, oo Ilaahay dadkeena isu soo jeediyo, oo wanaag iyo maxay ahaydey isugu soo jeediyo iyo kalgacal baanu Ilaahay idin weydiinay, idinkana idin farayna.
Nabadgelyada wax ka macaani ma jirto. Waan ka ooyaya, waan ka muraar dilacsanaynaa. Ka war ganacsigayga, waxaan ku idhi marka hore makhaayad iyo shaah baan haystay, ciyaal agoona baan haystaa. Waxaan ku idhi ina moogaa naga baabi'iyey, raalli baanu ka nahay, waa ciidayadii, waanu dhunkanaynaa. Waaniga laba dharaarood markaan guriga ku jiraan fikiray oon barada dumarka suuqa wixii wax riixaya soo dayday, milixdaa yar baan deetana ku rogaayo, aan deetana ku aan u qaada. Dee alxamdulilah rabbilcaalamiin, aad weyn baan u haysanaa.
Annagu colaad ma xamili karno, dagaal ma qaadi karno. Waxaan ku udhiyey dantayada waxa ah nabad. Annaga wixii kursi ku dagaalamaya iyo wixii xil doonaya annaga waxba nagama gelin. Halkaasaan afarta habeennimo nimaadnaa, waan usoo shaqo tagnaa carruuro yaryar. Nabaday, nabaday, naas la nuugo nabad baale. Annagu nabad baanu doonanaa, wixii nabadda ka shaqaynayaanu jecelnahay. Waa wadad wada dhashay, Ilaahay ha is afgaransiiyo. Meesha wax la isku hayaaba ma yaalaane, Ilaahay weyna waaxidka xaqa ha garansiiyo, ha la is afgaransiiyo.
Annagu nabadgelyadaanu doonaynaa, nabadgelyadaanu ku caana maalnaa, cidina beriisna ma siiso, beriis Ilaahay baanu qaadanaa.
Waxaan leeyahay Ilaahay xaqa ha idin garansiiyo, Ilaahay ha laga baqdo, dadka ha loo tudho. Kaaryoonahaasaanu ku ganacsanaanu, carruur ku biilinaanu, kira iskaga bixinaa. Dadku dalka ha u tudho, raggu dalka ha u tudho, dumar dhibaato ma geysanayaani. Waxaanu u sheegaynaa xaqa iyo xaqiiqada Allaha tuso.
Waxaan codsanayaa nabadgelyada inay cid kasta ay nabadgelyadu u dan tahay. Waxa weeyaan labada habeenniman halkaa nimaadnaa, cidina lama hadasho, waanu maxay waxaanu iibsanaa, waanu rawaxnaa, wax alaale waxna soo gaadhaa ma jirto. Waxa weeyaan qof kasta hadduu dagaal dhaco, cidina fadhihi mayso, qofna meel fadhihi maayo, qof kastaa wuu cararaya. Waxa weeyaan waa la isdhici, waxaa jeelasha lagu hayo tuugtaa, qof kasta wuu baadhan doonaa. Waxaan u sheegayaa qof kasta inay nabaddu dan u tahay. Dadkii nabadgelyo darrada ku baaqayow, waxaan u sheegayaa qof kasta inay nabadduna inoo dan tahay, annaga noo dan tahay, cid walba dan tahay. Dhakhtarada dad bukaa jiifa, dad xanuunsanayaa jira, umulaa jira, dad curyaanaabaa jira, dad maxay ahatay waaweyno waayeelabaa jira. Maanta haddii la yaaco, qofna maxay ahatay meel istaaga ma haysto, meel aan u yaacno ma haysano, meelaan istaagno ma haysano. Waxaan u sheegayaa qof kasta inay nabaddu dan u tahay. Biyaha qabow la cabaaya qof walba dan u ah. Biyaha qabow haddii aan wax kala helin, Biyaha qabow uu cabayo ayaa qof walba dan u ah. Waxaan u sheegayaa dadka inay nabadgelyadu qaali tahay oo qof kastaba halku joogo uu nabadgelyada ilaashado.
Waxaan leeyahay qof walba nabaddu waa u dan, nabadeenna ha la ilaashado. Waxaa lagu horumaraa ee dunida, maxaan ku dhahdaa, ee lagu gaadha ee lagu degan yahayn. Anigu ku shaqaysanaya een halkaa u taaganahay, eenu suuqaa u fadhinaa, eenu u shaqaysanaynaa, eenu 4ta habeennimo u soo baxnaa, eenu haddaan doono 12ka habeennimo u hooyanaa, waxa weeye nabadgelyada. Haddaanay nabadi jirin maanaan shaqaysaneen, dee suuqa maanaan nimaadneen, 4ta habeennimo suuqa kamaanaan shaqaysaneen. Waxaynu ku fadhinaa waa amniga. Amnigu cid walba waa u muhiim. Qof aan amni haysana ma shaqaysto. Marka waxa weeye amniga cid waliba iyo nabadgelyada qof walba waa u dan. Marka waxaan leeyahay in aad iyo aad amniga loo ilaaliyo. Dadku waa dad walaala ah, meel kala tegi maayaan, waa dad isku dada, waa dad isku deegaana. Waxaan leeyahay walaala, amniga ha la ilaaliyo, nabadgelyada ha la ilaaliyo, nabadgelyada inoo dana. Maxaan ku dhahay, amni darro waxba lagu gaari maayo, dhacbaa imanaya, boobbaa imanaya. Maxaan ku dhahdaayey, diinteenna sharciga islaamkuna waxay ku faraysaa inaad qofka aad qof waliba uu amniga halka kaga beegan uu hawsha ka galo oo uu amnigiisa ilaaliyo, uu amniga bini'aadanka ilaaliyo, uu ka dalka ilaaliyo. Diinteennuna way ku faraysaa.
Isu tanaasulka iyo kala dambayntu waa mid ka mid ah astaamaha ay Somaliland ku soo caanamaashay, kagana duwan tahay waddamo badan oo ku yaala Geeska Afrika. Maxamed Cabdi Qalinle, Hargeysa.